Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maanta waxaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan kursiga 147 Ilyaas Sheekh Axmed, kursiga oo horey u baneeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb oo hogaaminayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka caasimadda, maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa xildhibaan ee u taagan kursiga 147 Ilyaas Sheekh Axmed. Soo dhoweyn kadib, musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha maamulka caasimadda Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadii lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan ee u taagan kursiga 147 Ilyaas Sheekh Maxamed. Waxa uu sheegay kursigan uu raadinayo in Ilyaas uu yahay nin u qalma, wuxuu u rajeeyey in Ilaahay u fududeeyo.
Maanta sharaf iyo ammaan bay noo tahay inaan soo dhoweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo dhoweyno musharax xildhibaan dowladda federaalka kursiga 147 Ilyaas Sheekh Axmed inaan kusoo dhoweyno. Sharaf iyo ammaan bay noo tahay. Kursigaas waa kursi Soomaaliya yaalla oo Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan waa kursi laga leeyahay reer Galmudug oo dhan, gaar ahaanna yaalla caasimadda Dhuusmareeb oo si gaar ah kursiga caasimadda u ah. Marka Ilyaas, soo dhawow. Guusha Ilaahay baa bixiya, derajada Ilaahay baa bixiya, laakiin dadkaagana waa ay dhex taallaa. Waan rajaynaynaa inaad ku guursan doontid kursigaas. Waxaan kaloo rajaynaynaa magaaladan waa magaaladaad ku dhalatay, magaaladaad wax ku baratay, magaala aad si badan uga soo dhex shaqeyday oo wanaag ah, adigoo runtii samafalkan wax badan kasoo shaqeeyey, dhalinyarada kasoo dhex shaqeeyey, odayaasha iyo maaragtay xagga islaaxa iyo nabadeynta kasoo shaqeeyey. Hadda haddii maaragtay kursi noocaana oo federaal ah oo xildhibaan deegaanka lagu matalaya ah haddii aad heshid, waxaan dareemaynaa inaad mas-uuliyaddii aad haydi mid kasii badan ku qaban doonto. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkaagii inaad saddex jeer iyo afar jeer aada laabi doontid.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Cabdi, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadii lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan kursiga 147 Ilyaas Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in Ilyaas uu yahay nin u qalma kursigan uu raadinayo. Waxa uu sheegay markii uu ku guuleystay kursigan in uusan la seexan, balse matalaad ay ka helaan dadka kursigan uu ku matali doono.
Ilyaas waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo tijaabiyey. Waxaan filayaa inuu maanta u bisil yahay kan iyo mid ka weynba inuu qabto dinka Ilaahay. Waxaan leenahay Ilyaas, soo dhawaa, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, xildhibaan Galmudugaa tahay. Waxaan rabnaa inaad, maadaama duruufo adagna lagu jiro, haddii Ilaahay kugu guuleeyo kursigan, annagoo ku han weyn kursigan, ninka banaynayana waa naqaan, ninka hadda gelayana waa naqaan, meeshii ninkii hore uu ka taxay inaad ka sii waddo adiguna haddii Ilaahay idmo, sidii loo jeclaa iyo si kala mid a lagu jeclaanaya si kasii fiican, inaanan kugu hongobin oo dadku aysan hoos wax u fiirin baan kaa rajeynaynaa.
Xaashe Daahir Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay musharax Ilyaas ee uu raadinayo kursiga 147 inuu yahay nin u qalma, islamarkaana ka soo bixi kara mas-uuliyadda kursiga 147.
Musharax, soo dhowow Ilyaas. Dhuusamareeb oo ah degaankaadii, oo ah meesha kursigaadu yaal, yaan maanta kugu soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo tahay. Waxaan u malaynaya inuusan socodkaadii hore noqon doonin ood ku soo noqnoqon doonto haddii Alla idmo. Matalaadiisii hore kursiga sidou ahaa jiroo kalean kaa filanaynaa haddii Alla idmo. Kii ka soo dhalaala Allaha kaa dhigo. Tolkana inay annaga kaalintaan ku leyn waa kaalinta soo dhoweyntahay. Tolka kursiga bixinaana haddii Alla idmo waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay kuu sii doonaan haddii Alla idmo, sida ay kuula jecel yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa waxa uu sheegay musharax xildhibaan Ilyaas Sheekh Maxamed inuu yahay nin horey ugu soo shaqeeyey deegaankan, asagoo ka soo shaqeeyey dhanka waxbarashada. Waxa uu sheegay haddii uu helo kursigan inuu wax badan oo ku soo kordhi doono matalaadda kursiga 147.
Marka kursigan waa kursi aad adigu aad ka weyn tahay oo lagugu aamin qabo. Ilahay idankiis waxaan kuu rajaynaynaa inaad kaalintiisana ka soo baxdid. Horeyna waa lagugu tabayey oo waa sababta loo yidhi qofka aan u xulayno ama loo saadaalinayo inuu Ilyaas Sheekh Axmed yahay.
Waxaan rajaynaynaa inaan de adoo ku soo baxay oo ku guulaystay inaan mar kale isla damaashaadi doono. Beesha aan ka soo wada jeedno ee kursigan iskalena waxaan ka codsanayaa inay xildhibaankaas ergada dooranaysa iyo guddiyaasha shaqaynaya inay garab siiyaan si uu ugu adeego dadka kursigaas dabcan ku fadhiya, oon anigu kursigaas iskale oon anigu aan ka mid ahay, oo dabcan tuhmaya ama dareemaya in ay culayskaas uu maqan yahay. Aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Ilyaas Sheekh Maxamed oo u tartamaya kursiga 147 oo horey u baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Musharax Ilyaas ayaa waxa uu sheegay in deegaankan oo horey ugu soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada, waxa uu sheegay maanta haddii uu ku guulaysto kursigan uu raadinayo in wax badan oo horumarin ah oo deegaanka uu ka qaban doono.
Ujeedka safarkeena runtii wuxuu aadanaa in aan ka qayb galno doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo caasimadda, kursiga golaha shacabka, kursigaas oo banaanaaday oo uu ku fadhiyay walaalkay saaxiibkay Mahad Maxamed Salaad, kadib markuu waajibaad kaloo dowladda ah oo constitutional aan u ogolaaneynin inuu isku hayo xilalka uu aaday. Marka kursigaas ayaa hadda lasoo dhejiyey oo doorashadiisa aan filayna dhowaan inay dhacdo. Kursigaas ayaan u nimid runtii doorashadiisa inaan ka qayb galno. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay, aniga magaaladan 2007-dii ayaan ka shaqo bilaabay, macnihi qaybaha waxbarashada macalin baan ka ahaa jiray oo heerar kala duwana. Halka iskuulo magaaladan ku yaalay markaas ayaan macalin ka ahaa. Waxaan kasoo shaqeeyey sidoo kale samafalka oon muddo kasoo shaqeynayay kala duwan iyo waqtiyo kala duwan.